Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamij gaara oonu diiradda ku saarayno berrito oo taariikhdu ay tahay 11-ka bisha koowaad 2024-ka ayaa Israa'iil waxay ka qayb Israa'iil waxaa la saarayaa maxkamad, taas oo dalka South Africa uu kusoo ogay inay xasuuq ka geysteen kana wadaan weli marinka Gaza. Waxaanu eegaynaa 84-ta page nuxurkooda iyo waxa dacwadu ay salka ku hayso, dacwadan oo la sheegay in ay ku guuleysan karto South Africa marka la eego taariikhda sooyaalka iyo kiisaska noocan oo kala maxkamaddu ay qaaday iyo arrimaha ku gadaaman. Israa'iil ayaa wacad ku martay inay si adag isku difaacayso, diyaarna ay u tahay. Maraykanka ayaa sheegay inaysan arrinta lagu soo eedeeyey Israa'iil aysan sal iyo raad midnaba lahayn. Wadamo fara badan oo caalamka ka tirsan ayaa qayb ka ah arrinta maxkamadda oo South Africa garab ku siinaya in arrintaasu ay suurto gasho, maxkamaddana lasoo istaajiyey Israa'iil. Haddaba waxaanu eegaynaa nuxurka dacwada annagoo waqtigeediin baa qaamanayna. Ustaad Maxamed Xasan Dable oo xiriirka caalamiga ku takhasusay ayaa toos hal khadkan ugaga jira dalka Ingiriiska, oo aan jeclahay inaan dhowr su'aalood ka weydiiyey arrintaana la socday. Ustaad Maxamed, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda BSTV na waa idin salaamaya, daawadayaasha qiimaha badanna aad iyo aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddii aynu eegno bal dadka u dulmar nuxurka dacwada South Africa garwadeenka ka tahay ee Israa'iil ay ka seexan la'dahay, waxay daaran tahay?
Cabdi Xaafid, dacwada tan ee maxkamadda ICJ ay hor keentay dowladda South Africa waxay daaran tahay in ay Israel geysatay xasuuq ayna ku samaysay xasuuqaas shacabka reer Falastiin. Arrinkaa maxkamadda ayaa la hor keenay, maxkamaddana way runtii qiimaysay in ay deg deg mudan tahay in la siiyo mudnaanta koowaadna. Runtii way samaysay oo in ay aad iyo aad usoo afmeerto intay bilowdo dacwada iyo dhegeysigeeda ayay mataqaanaa ayaa ka go'an. Waxyaabaha inta badan asalka u ah dacwadan waxaa weeye khubara garyaqaano ah oo mataqaanaa caalami ah ayaa ka bixiyey arrinkan, muxuu ahay, dacwada soo diyaariyey, ayagoo tiigsanayo caddaymo cadcad oo Israel ku qirayo in ay gaboodfalladaa samaysay iyo xasuuqa iyo tacadiyadda, maxay ahday, ama falalka ka dhanka ah bini aadanimada. Waxyaabaha ay yacni oga dhigeen asalka ama salka ay oga dhigeen baa waxay tahay oo waxani muxuu ku muteystay in heerkaa la gaarsiiyo eedeynta ah inuu yahay xasuuq. Ta koowaad, toddoba qodob oo maxay ahday inta badan loo bandhigo, maxay ahday, in falkan uu yahay xasuuq ama waxaan genocideka loo yaqaan ama in kale, toddobadaas ayay ku eegeen oy macnaha ku qiyaaseen, ku cabireen. Tan koowaad waxay yidhaahdeen xajmiga iyo inta ay la eg tahay dilka iyo gumaadka intuu la egyahay, ilaa kow ilaa dhowr iyo 20,000 ayaa hadda la sheegayaa in dhimasho dagaalkaas 3da bilood socday ay ku waday Israa'iil in ay tiradu marayso. Waxaa ka mid a 70% dadkaas waxay yihiin dumar iyo caruur. Qodobka labaad ay u tiigsadeen waxaa weeye qaabka waxshinimada ah ee arxandarrada ah ee ay mataqaanaay u adeegsanayaan, muxuu ahaayey, xasuuqa dadkaasi oona waxba uga abayeelaynin, awoodda ay isticmaalayaan oo ah mid yacni ka weyn yacni waxa ay mataqaanaa leeyihiin waan yani Xamaas baan macnaha la diriraynaa oon soo ciribtiraynaa, yani oon loo kala aabayeelaynin. Gaajaysiinta ay macnaha dadka reer Falastiin gaajaysiinayaan, sababtoo duqayntii bay wadaan, gaargaar lama gaarsiin karo, ma bixi karaan, nolol ma socoto, yacni ayaa iyadoon ta saddexaada ay u arkaan inuu yahay, muxuu ahaye, xasuuq. Waxaa kaloo jirtaa in mataqaanaa ay wadaan, macnaha ay xaqiijiye, macnaha ay wadaan in ay doonayaan in ay dalka ka tarxiilaan ama ka raraan, sida la sheegayana ay dowlado sida Congo, Sacuudi Arabia iyo ay mataqaanaay.
7dii Julaay, 7dii Oktoobar horteed, intayna Xamaas ku duulin ayuuba hadallada iyo xiriirada ay jireen oo lasoo xaqiijiyey. Marka mar walbaba ujeeddadu waxay ahayd sidii ay dhulkan ku banaysan lahaayeen oo ay 2da milyan ee qof iyo xoogaaga ku nool looga tirtiri lahaa. Marka maramarsiiyay marka u heleen. Marka taa waxay ka mid tahay dadkaas la musaafirinaya ee loogu talagalay in laga raro dhulkoodii, dhulkana laga ayaa iyaduna ah, maxay ahaday, nooca genocideka ama xasuuqaas. Tan kale, madaxda Israel ereyada ay adeegsanayeen ama cabirayeen ayaa waxaa laga helay caddayn inay u tahay in ay yani waxani xasuuq ay ku talagaleen oo niyeysan yihiin uu yahay. Tusaale ahaan, madaxweynaha oo kale Israel Isaac wuxuu sheegay in yacni wadar ahaanba ay iyagu mas'uul yihiin. Marka waa wadar ciqaab. Taana marka waxaa weeye waa arrin iyaduna kalena, muxuu ahaayey, bini aadanimada xasuuq. Tan kale maxay ahaday, Netanyahu naftiisa isagoo soo xiganayo kutubadii hore wuxuu yidhaahday waa in la dhis sidii Amalek, yani wax uu ku tilmaamay baabi'intoodii oo kale, in qolyahana la baabi'iyo waayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhaahday bini aadanba ma aha buu yidhahday waxaan aynu mataqaanaa la dagaalamayno. Marka wuxuu ka saarayba karaamadii iyo bini aadamnimadii iyo si uu u banaysto dee waxooda hadar uu noqdo oo aan cidna kala xisaabtamin. Wuxuu ku tilmaamay inay wuxuush yihiin iyo xayawaan inay yihiin oyba u qalminba, maxay ahayd, sidii bini aadanimada in loola dhaqo, in la gumaado, in la laayo, in mataqaanaa la cayriyo, sidaasi ay tahay. Marka waxa ka soo fulaya madaxdooda iyo ficilka dhacaya way iswaafaqsan yihiin. Marka taas ayaa iyadana la eegay. Waxaa kale oo la eegay iyadana in mataqaanaa xoogaa ha in mataqaanaa ay noloshii Falastiiniyiinta oo dhan in la baabi'iyey, noloshii Falastiiniyiinta oo dhan in la baabi'iyey, magaalooyinkoodii, suuqaqoodii, masaajidoodii, cisbitaaladoodii dhulka la dhigay. Qodob kalena waxaa weye in ay goobihii caafimaadka bartilmaameysatay Israel oy cisbitaaladii laysay oo maxay ahaday maxay gurmadka degdega ah, gawaaridii iyo dhakhaatiirtiiba ay bartilmaameedsatay. Inahaas ayay ku cabireen yacni xadgudubka Israel ay samaysay ay ku mutaysatay in lagu soo eedeeyo xasuuq.
Wagaag ustaad, haddii aynu eegno wadamada faraha badan ee arrintan petitionka taageeray, dadweynaha haddaan u dulmaro, dabcan South Africa ayaa garwadeenka ah, waxaa taageeray Malaysia, Turkiga, Bolivia, Nicaragua, Maldives, Venezuela, Namibia, Jordan, Morocco, Iran, Bangladesh, Pakistan and Saudi Arabia. Wadamo kaloo fara badanna way taageersan yihiin. Ilaa iyo 900 oo organisation oo adduunka ka tirsan laftigooda ayaa qayb ka ah wala arrintan waa in lasoo afjaraa. Su-aasha dadka daawadayaasha Brit Somali TV ay isweydiinayaan ee ugu weyn waxa ay tahay: suurtagal ma tahay haddii dembi uu maxkamaddu ay ku caddayso raggan lagu eedaynaya aad sheegtay, Netanyahu iyo tiimka xagjirka iyo kii lahaa nuclear ha lagu dhufto, ha la baabi'iyo iyo ha la barakiciyo, madaxweynaha oo leh haba yaraatee qof, kulligood ayaa dembiga mas-uul ka wadaa 7dii bishii Oktoobar wixii dhacay, oo documentigan laftigiisa ay ku qoran tahay South Africa ay keentay in ay qeybtii dembigii falalkii ay geysteen ururka Xamaas 7dii bishii Oktoobar inay South Africa qabtay oo tiri faldambiyeed ayuu ahaa ka dhan shacabka reer Israa'iil. Markaanu waxaasoo dhan eegno, Netanyahu iyo tiimkiisa ciddii dembi lagu helo yaa soo qabanaya? Waxaan ognahay madax kaloo dembiye gashay taariikhda dhow in lasoo qabtay oo maxkamadda la keenay, sidaasna lagu xabsiyeeyey. Ma la soo qaban karaa annagoo og Maraykanka taageeradu siinay?
Cabdixafiid, arrinkan waa arrin mataqaanaa aad u adag, sababtoo ah cadaalad waxa la yidhaahdo waa iska, maxay ahday, runtii wax hadda la xaqiijin karo ma aha, sababtoo ah madaxda, tusaale ahaan Maraykanka oo kale, wuxuu kusoo eedeeyey Putin inuu yahay nin xasuuq geystay, nin falal dembiyeed oo bani aadanimo ka dhan geystay, warrant in loo soo jaray ICC da oo kale. Haddana mataqaanaa ay noqotay de cid mataqaanaa fulisay South Africa oo kale arrinka ay diiday. Laakiin dee way isbedeli karaan, laakiin qaabka hadda ay wax u socdaan Waxaa weeye waa dhaawac way soo gaarsiinaysaa Israel, yani sumcaddeedii iyo maxay aheeday adduunkana mataqaanaay, yani dowlad ahaan iyo ummadihii la tacaadufi jiray oo dhan way ku waynaysaa. Laakiin hadda wax toos yani arrinkaasi u fulin karo way adag tahay, ma jiro, maadaama Maraykanka oo veto power ana uu garab ku siinayo Israel oo uu beeninayo.